Soo dhowaada, maanta waxaa idiin soo gudbina filin jacayl ah. Filinku wuxuu ku bilaabanayaa aktarkeena oo lagu magacaabo Fidu, isagoo noo sheegaya inuu rabay inuu noqdo injineer, laakiinse ay hooyadiisa ku khasabtay inuu barto cilmiga beeraha, maadaama ay iyadu u baahneyd inuu iyaga beertooda uga shaqeeyo. Laakiin ugu dambeyn wuu iska daayay cilmiga beeraha. Wuxuu ka tegay tuuladaas isagoo tegay magaalada, halkaasna uu ka helay shaqo. Sidoo kale wuxuu noo sheegayaa inay da'diisu tahay 29 sano. Wuxuuna barayaa midkoo saaxiibkiisa ah oo la dhaho Master Filin. Waa mid ku waashay filin soo saarid iyo daaregtarnimo, laakiin hal mar xitaa muusan ku guulaysan inuu daaregtar noqdo. Laakiin isaga waxaa ku dhacday dhibaato, maadaama ay ka tagtay gabadhii uu jeclaay. Waxaan aragnaa si daaregtarnimo ku jirto inuu uga sheekeynayo saaxiibadiisa sidii ay uga tagtay saaxiibadiisa. Fiduu wuxuuna barayaa saaxiibkiisa kale oo la dhaho Faasaan. Isagu mar walba wuxuu la sheekaystaa gabar degan magaalo kale. Maalin maalmaha ka mida, Fiduu isagoo jooga meeshii uu ka shaqaynayay, wuxuu la kulmayaa gabar kusoo biirtay meeshaas. Iyada magaceeda waa Fiji. Isagoo ka fikirayana arrinta gabadhuu soo arkay, iyada u imaanaysa wayna isbaraysaa. Waqti kadib waxaan aragnaa inay isbarteen oona saaxiibo ay noqdeen. Wuxuu rabay inuu u sheegto jacaylkiisa, laakiin meel agtooda bulaacada ka dilaacayso, sidaas darteedana arrintiisa way ka fashilmaysaa. Intaas kadib waxaa ogaanaynaa in Fiduu oo ka shaqeeya meel maqaayad ah, yacni wakhtiga uu shaqada fasaxa ka yaho maqaayadda ka shaqeeya. Isagoo aroos dhexdiisa ka qaybinaya cunno, wuxuu la kulmayaa caruuska oo ah mid ay isla dhigi jireen jaamacadda. Wuxuu bilaabay inuu ku jeesjeeso, isagoo weliba soo xasuusinaya xarash hore oo labadooda ka dhexeeyey. Xarashka wax kale maahane, maalin maalmaha ka mida way isdagaaleen. Maadaama aabbihiis oo ahay siyaasi, Fiduu wuxuu ku qasbay inuu wiilkiisa u raaligeliyo. Markii uu raaligeliyo, hooyadiisa xanaaqday, waxayna u sheegtay inaysan la hadli doonin weligeed, wayna ka dhabaysay, ilaa hadda mala hadasho. Aan dib ugu soo laabana arooska. Midkan wuxuu bilaabay inuu ku baashaalo Fiduu, laakiin ugu dambeyn Fiduu isaga wuxuu ku dhex ceebaystay arooska, isagoo ku dhahay: "Aabbahaa suuraha kaa badiyey, wax walbana wuu ku siiyey, xitaa gabar kugu daray." Ka gudube, Fiduu waxaa xeebta ku ballamiyey saaxiibadiisa Fiji. Wax yar markii ay sheekaysanayeenna, Fiduu wuxuu u maleeyey qoftan inay u aragto saaxiib oo keliya. Sidaa darteedana hal mar wuxuu beddeshay wejiga, isagoo Fiji u sheegay inuu rabo inuu meesha isaga tagaan. Laakiin Fiji way istaajisay, iyadoo ku dhahday: "Meesha waxaa kuu keenay, waxaa u malaynaya inaa maanta ii sheega doonto jaceylkaaga, laakiin nasiib xumo sidaas maysan dhicin." Sidaa darteedana isagu isla goobta ugu sheegtay. Intaas kadib labadooda waxay isla soo raaceen bas. Waxay weydiinaysaa inuu u sheegay sababta u jeclaaday. Wuxuu ku dhahay: "Ma aqaani." Ka gudube, maalin labadooda waxay isku soo raaceen goobtooda shaqada, iyagoo sugayana waxaa la soo wacay taleefanka Fiduu. Waxaa loo sheegay in hooyadiisa ay xanuunsatay, sidaa darteedana wuxuu bilaabay inuu dharkiisa aruursado si uu ugu tago hooyadiisa. Waxaa soo waday saaxiibkiisa Master Filin, laakiin markii uu tago basteejada tareenka, wuxuu goobta kula kulmay Fiji oo uga sii horrayso. Waxay u dabaynaysaa taleefankiisa oo ka damay. Markii uu isku diyaariyena inuu baxo, waxay u keenaysaa cunno, iyadoo ku dhehaysa: "Haddii ay gaajo ku qabato, cun." War qoftu waaba qof wanaagsani. Fiduu wuxuu bilaabay safarkiisa. Intii uu dhex sii marayay, wuxuu arkay Fiji inay usoo gatay sigaar. Ka gudube, ugu dambeyn wuxuu soo gaaray isbitaalka ay hooyadiisa ku jirtay. Hooyadu markay aragto waxay ka qarsanaysaa wejigeeda, maadaama aysan la hadlin waqti aad u dheer. Sababtana wax kale ma ahanay odaygii uu raaligeliyey. Markuu ogaaday inaysan hooyadiisa rabin inay la hadasho, wuxuu go'aansaday inuu baxo, laakiin waxaa istaajiyey aabbihiisa. Wuxuu u sheegay inuu madax adeegga iska joojiyo, hooyadiisna oo la jooga laga yaabay inay la hadasho. Wuu ka aqbalay. Intaas kadib aabbihiisa wuxuu u sheegay arrinta saaxiibadiisa Fiji. Intaas kadib labadoodu waxay iskala xiriirayeen taleefon. Dhanka kale waxaan aragnaa Fiduu saaxiibkiis Faasaan oo ku guuldaraystay inuu helo shaqo. Waqti kadib Fiduu wuxuu kusoo laabtay goobtiisa, isagoo la joogana gurigiisa saaxiibkiis Master Filin. Waxaa u imaanaya Fiji. Fiji waxay arkaysaa in kuwan qolka ay degan yihiin ay wasakh dishay, sidaa darteedana waxay u hagaajinaysaa qolkooda. Waxaan aragnaa Master Filin inuu ka helay cunnada ay karisa Fiji, maadaama uu isku daldalay cabitaanne. Wuxuu uga sheekeynayaa sidii ay uga tagtay saaxiibadiisa, isagoo uga digaya sidaa camal inay sameeyaan. Maalin maalmaha ka mida, Fiji waxay u sheegaysaa Fiduu inay isaga tegayso shaqadan, maadaama ay rabtay mustaqbalka inay noqoto ciidan. Waxaan arkaynaa shaqaalayaasha dhan oo qabsanaya xaflad. Fiji iyo Fiduna waxay u sheegayaan xiriirka ka dhexeeya labadooda. Waxaan arkaynaa Fiduu oo welwelsan, maadaama uu soo xasuustay duq jafaafuley ah oo la kulmay oo u sheegtay isaga iyo Fiji inaysan isku lahayn calaf. Mar kale waxaan aragnaa Fiji oo u sheegaysa Fiduu inay jeclaan lahayd hal mar leh inay aragto aabbaheeda, maadaama aysan weligeeda arkin. Intaas kadib way soo waday, waxay keenaysaa meel ay joogto macalimadeeda. Waa meedoo yaraanteeda soo bartay sida loo dheelo. Fiji waxay isbaraysaa macalimadeeda iyo Fiduu. Waqti kadibna waxaan aragnaa inay isku diyaariyeen inay baxaan, laakiin macalimadeeda ma ku ogolaanayso inay baxaan.
Iyadoo u sheegaysa inay subaxdii baxaan, waxayna siinaysaa qol. Fiji waxay ogaanaysaa in saaxiibkeeda uusan lahayn mustaqbal dhan, iyadoo ku dhiirigelinaysa inuu samaysto hami, yacni mustaqbalka wixii uu noqon lahaa. Ka gudube, maalin maalmaha ka mid a Fiduu wuxuu arkaa waalidiintiisa oo qayb ka ah dad cabanayo. Dadku waxay guddoomiyaha magaalada ka rabeen inuu u hagaajiyo webigooda, maadaama ay wasakh ka buuxsantay. Fiduu wuxuu waalidkiisa iyo dadka u sheegaa in midkan camal dadka ah aysan waxba qabanin. Intaas kadib isaga aabbihiisa wuxuu u sheegayaa in gabadhii saaxiibadiisa ahayd oo u waco si ay u arkaan ayna u siiyaan hadiyaddii ay ugu talagaleen. Annaguna waxaan ogaanaynaa in Fiduu hooyadiisa aan la tusi karin qashin, iyada iyo qashinkan oo aragti ka dhexeeyo. Fiduu marar badan oo isku dayay inuu waco Fiji, nasiib xumo taleefanka maysan ka qabanin. Waalidkiisu waxay rabeen inay siiyaan iyada hadiyad, laakiin maadaama aysan imaanin way isaga tageen, hadiyaddana isaga ugu dhiibeen. Fiji sababta ay taleefanka u qaban weysa waxay ahayd iyada waxay diyaarsanaysa oona ku mashquulsanayd imtixaankeeda, maadaama ay mar dhow geli doonto imtixaan aad u adag. Imtixaankaas wax kale ma ahan ee haddii ay ku baasto waxay noqonaysaa ciidankii ay ku hami jirtay. Markii ay soo jeesato waxay arkaysaa in midkii Fiduu ahay oo marar badan soo wacay taleefankeeda, isla markaasna way soo baxaysaa iyada oo u timaaday. Waxay ka raaligelinaysaa inay taleefanka ka qaban weysay, laakiin isaga ma ka aqbalayo. Waxay u sheegaysaa in saacado yar ay ka hareen imtixaankeeda, sidaa darteedana ay isaga ku mashquulsaneed. Isla markaas waxay arkaysaa hadiyaddii ay iyada ugu talagaleen isaga waalidkiisa. Intaas kadib way kasoo tegaysaa, maadaama uu ka aqbali waayo raaligelinteeda. Intaas kadib waxaan arkaynaa in Fiduu oo kasoo tegay shaqadiisa, shaqada fasaxa iga tahay camal. Saaxiibkiis Master Filinna wuxuu ku dhahaa waa ka xumahay inay kugu dhacday arrinteeda camal. Dhanka kale waxaan aragnaa Fiji inay ka qayb gashay imtixaankii koowaad, maadaama ay ka fikiraysana arrinta saaxiibkeeda. Waxaa ka batay stresska, waxayna ku dhex dhacaysaa imtixaanka dhexdiisa. Intaas kadib waxay gurigeeda ku ballaminaysaa Fiduu, isagoo la yaabana midaa waxay maanta soo wado. Waxay u sheegaysaa inay rabto inay kala tagaan, imtixaankeedana ay maanta ugu fashilantay isaga dartiisa. Wuxuu la yaabay hadalkeeda. Wuxuu u sheegayaa inuu maalin kasoo muuqan doono iyada imtixaankeeda, yacni si uu usii haysto fikirkeeda. Wuxuu ogolaaday inay kala tagaan. Kadib wuxuu kasoo tegay gurigeeda. Intaas kadib wakhtigu wuu soconayaa. Waxaan aragnaa arrintaas inay kasoo wareegatay 6 bilood. Waxaan arkaynaa midkii Fiduu ahay oo soo watay saaxiibadiisa, oona meel kuleej ah kula dhex dagaalamaya dad. Wuxuu rabay in la dudumiyo kuleejkaas, maadaama ay dad ka dhisteen webiga agtiisa. Arrintan waxaa ka xanaaqaya midkan, waa midkii caruuska ah ee Fiduu ay isla dhigi jireen jaamacadda. Wuxuu aabbihiisa u sheegaya inuu kasoo aarguda doono midkaas. Dhinaca kale Fiduu uu soo baxay isagoo u yimaaday midoo ka tirsan dowladda. Wuxuu u sheegay inuu rabo dadkiisa in loo hagaajiyo webigooda, laakiin iyadoo hadalka waxay ugu soo gebagabaysay idinku webigiina nadiifsada. Sidaa darteeda Fiduu wuxuu go'aansaday in webigooda ay iyagu nadiifsadaan. Wuxuu u tegey dadka deegaanka isagoo ku qanciya inay arrintaas sameeyaan. Intaas kadib dadka deegaanka waxay go'aansadeen inaysan dad kale usoo socon, sidaa darteed ay webigooda nadiifsadaan. Maalin goobta waxaa imaanayo Master Caruus oo rabay inuu joojiyo arrinta ay sameynayaan, laakiin Fiduu wuu ka hortegay marar badan oo isku dayay inuu carqaladeeyo. Dhanka kale waxaan aragnaa Fiji inuu midko isgaadgaad ku sameynayo. Isla sidoo kalena Fiduu waxaa isbaraya gabar. Waqti kadib waxaan aragnaa Fiduu inuu ku dhow yahay inuu ku guulaysto arrintii uu bilaabay. Arrintana waxaa kasoo qayb galay dad sare oo ka tirsan maamulkii ka diideen marka hore inay caawiyaan. Dhanka kale Master Caruus wuxuu ogaanayaa in haddii webigan la nadiifiyo biyuhuna ay maraan, inay biyuhu qaadi doonaan kuleejkii isaga iyo aabbihiis ay meesha ka dhisteen. Sidaa darteeda waxay soo dirsadeen kuwo tuuga ah oo geedaha jaraya iskana dhigaya kuwo cibaadaysanayo. Waxay hore usoo wateen boolis iyaga la shaqeeyo. Sidaa darteeda Fiduu waxaa ka baxsaday dharbaaxsho, iyada oo ku dhacdana askari. Sidaa darteedana Fiduu waxaa loo waday dhinaca xabsiga. Dhanka kale waxaan aragnaa Fiji oo iska diyaarsanaysa imtixaankeeda. Hal mar waxay arkaysaa TV-ga oo laga soo daayay saaxiibkeeda hore Fiduu oo xabsiga la dhigay, maadaama lagu eedeeyey inuu kufsaday gabar. Master Caruus aabihiisa wuxuu go'aansaday in la dilo Fiduu, isagoo ku fasaxay kuwo tuuga ah oo xabsiga ku jiray, laakiin nasiib wanaag Fiduu wuu ka guulaystay. Ka gudube, Fiji waxay u timaaday hooyadeeda, iyadoo u sheegtay ilaa hadda inuu maskaxdeeda kusoo laalaabanayo Fiduu. Dhanka kale Fiduu waxaa xabsiga kusoo booqanaya hooyadiisa. Isaga iyo hooyadiisa waxay isla degayaan qorshe. Kadib hooyadu way soo baxaysaa. Markay u timaadana wariyaal badan oo bannaanka joogay. Waxay u sheegtay in la rabo in la dilo wiilkeeda, si sharci darraana uu ku xiran yahay. Sidaa darteeda arrinta way weynaatay. Maxkamadda sarena waxay soo saartay in kuleejyada meesha laga burburiyo, dadkaasna loo oggolaaday inay webigooda nadiifsadaan. Fiduu waa laga soo saaray xabsiga. Isagoo joogana isbitaalka waxaa u imaanayo saaxiibadiisa hore Fiji hooyadeeda. Waqti badan oo ay la hadlaysa kadibna waxay ugu soo gebagabaynaysaa waxaa kaa rabaa inaad la hadasho gabadheyda, una sheegtay inay ku mashquusho imtixaankeeda. Fiduu markii uu ka soo baxay isbitaalka wuxuu arkayaa dadkiisa inay u dhiseen taallo. Ka gudube, Fiduu wuu soo baxay isagoo yimaaday guriga saaxiibadiisa.
Saaxiibadiisa hore Viji. Markay u timaado, wuxuu u sheegaa inay wax yar sugto. Markii uu ka tago wax yar kadib, waxaa ku soo baxayo nin ay ka cabsatay maadaamaysan hore u arkin, laakiin ninka wuu ka yaabsaday, isagoo u sheegay inuu yahay aabaheeda. Dhanka kale, Fiduu saaxiibkiis Master Filin wuxuu u sheegay in Viji aabaheeda uu yahay filin sameeye. Fiduu wuxuu usoo laabtay Viji kadib, wuxuu bilaabay inuu ku dhiirigeliyo inay gashay imtixaankeeda. Isla markaasna Master Filin wuxuu la sheekaysanayay Viji aabaheeda, isagoo u sheegaya sidiisoo kale inuu isaguna yahay filin sameeye weyn. Waqti kadib, Viji waxay gashay imtixaankeeda. Imtixaankeeda dhexdiisana waxay ku arkaysaa su-aal ku saabsan saaxiibkeedii hore Fiduu, yacni webiga yaa ku dhiirigeliyay dadka inay nadiifsadaan camal. Sidaa darteedana waxay soo xasuusanaysaa markii uu ku dhahaya maalin waxaa ka mid noqon doonaa imtixaankaaga. Ugu dambeyn, asxaabay, waa idinka hayaa waana idiin mahadcelinaa sidaa u taageerteen kanaalka. Anigana waxaa ku fikiraya inaan idinla wadaagay intii ugu muhiimsaneed ee filinkan ku jirtay. Sidaa darteeda midkan leegtiisa iska sii saara, waxaana noo ballamaa midka xigo, insha Allah.